Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim waatuub ilayh. Ruux ruux ka maqan yahay, ruux ruux ka maqan yahay. Najmo Cudoon, ma heesaysaa walaalay mise waa suuroonaysaa? Billah caleyk, ma heesaysaa mise waa suuroonaysaa? Labadaasaa anigu kala garan waaye. Teeda kale, Kabtan Ayuub arooskiisii, macnaha heese farxada aroosyada laga qaadaya, rabash buu wataa, rabash. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa bartiinni, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Walaalaha qalbiga, soo dhowaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta cusub oo nagu soo biiraysa. Waxaan leenahay meel idinka jecel yahay imaada. Kuwii hore nala joogtayna dar alle ku dega. Inta gambaleelka aan furanow, subscribe-ka gambaleelka furta, halkaasaad ka ilowdeen meesha. Waan idin dhaliilay asxaabta subscribe-ka iyo ahow, idin dhaliilay, wax kale idinkuma dhaliilin. Subscribe-ka furta, furta. Macnaha gambaleelka furta. Hahey, intiina cusuba hadda muuq janaalka arki doontaana subscribe iska saara. Waxa ma aha, qiimo kuma fadhiyo. Waxaa la yaab leh mucjiso Najmo Cudoon ummadeenna ma aha oo aan ku ogeyn cirkaan ka soo kaadshaa, ma garanaysaa, naasaha jilbaha jooga, gabadhaa xaarku gebigeedaba laba xiniyood iyo dagaal iyo shido lagu ogaa baa waxay la timi ruux ruux ka maqan yahay, ruux ruux ka maqan yahay. Marka anigu waxaan is weydiiyey, muuqaalkan waxaan usoo qaatay, Najmo ma heesaysaa mise waa suuroonaysaa, waa is jibinaysaa? Labadaas aanu kala garan waaye, qodhin iyo xeradin. Walaalay Najmoy, igu qaado, igu qaado. Tada uu ku raagiyo riya waali badana, ruux ruuxu ka maqan yahay. Gacantaas xaggee u socotaa? Aniga inta keliya oo muuqaalkan igu soo jiitay waxa weeye, Najmo gacantan intee u wadaa walaalay? Xaggee gacantan ka socotaa? Tan waaba gartay, mikrofoonkaa ku haysaa, ee middaan walhanaysaa xaggee ku socotaa? Yab, hees waxaan arki jirnay markii la qaadayo qofku intaa keliya uu la qiiroodo, hees lala suuroodo tan ka hor weligay ma arag. Ku soco. Markuuna u ro hay wiilkii belada ahaa oo TikToka ka dhabalisan jiray in Xaaja Rag baa u yimi. Yab, wala waxaa laygu yidhi in Xaaja Rag wey ninkaas. Inay run tahay inay been tahay ma aqaan. Xaaja Rag ninaan Gaalkacyo ku aqaanay oo Xaaja Rag la yidhaahdo, masiiba saaxiibkay ahaa. Kolba markaan fiiriyey su isaguna kartida dee ku jirtaa, Xaaja Rag baan xusuustay. Laakiin kolba hadda isagay heesta ku karbaashaysaa, ilaa isagaa soo doontay. Ku soco. Ciyaartiisa waan ka helayba aniga, caadiba ma aha si u ciyaarayo. Waa horta say tira hadda, say tira hadda, say tira hadda. Raggu naaga jecelaa dumarku. Yaa Ilaahay, war qoftii Najmaaci doonayd uryaa noo soo diray niyo. Hadda wakaa Gaalkacyo horta fanaaniin badan baa ka soo baxday. Xagga ii dhig fanaaniintii hore, iyaga maaha waxaan ka hadlayaa, laakiin haddeer hawl badan dhinaca ciyaarta haddii la dhahona, adeeryaal, dhinaca Xaajarag iyo qaar kalea noo jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, si u ciyaaraya Michael Jackson baa khatar ku jira, khatar khatar buu ku jiraa. Ma fahanteen? Macnaha dee Michael Jackson jazz ciyaarta noocana maba soo gaarinba. Tii hore oo ha ha adii buu yaqaanay, tan maba soo gaarinba, maba yaqaanba, ninkanaaba ka badiyay. Najmo markaanu imaadana yaab iyo amankaag bay igu dishay. Gacantan jinni oo ay walhinayso. Ilma arayaalow, yaa yidhi saasaa u suuro? Walaalayaalow, fanaaniinta maanta heesta horta Najmo anigu hal baan uga yaabay. Waxaa jira fanaaniin badan oo maanta heesahoo.
Magarafoonka afka saa ugu haya oo waxay ka baqaan ilaa playback baa la qaadayaa, ma og tahay? Wuxuu waa wax duuban, heesuhu waa heese lasoo duubay tahay. Playbackgii iyadu laandheere bannaan degay weeye. Wallaahi bilaahi talaahi waa ku jaasaysaa inaysan kala ogeyn. Waxaad moodaa inay cimrigeed soo jaasaysay, cimrigeed inay soo heesaysay baan ka wadaa. Jaaskaa niyadda iga jira dee Soomaali jaas kuwii la oran jiray, Maryam Mursal iyo Axmed Cali Cigaal iyo baa ku jiri jiray. War wallaahi reer Mudug looma galo waagii hore xataa. Soomaali jaas waa ogtiin inay ka mid ahaayeen kooxda Maryam Mursal, afka hore iyo Cigaal iyo ka mid bay ahaayeen ka mid. Anigu dhihi maayo Soomaali jaas oo dhan reer Mudug bay ahayd, laakiin waxaan ka wadaa haahey, xaqiiq weeye taasi dee inay ka mid ahaayeen dadkii hore oo dhan waa ogahay. Haatanna gabadhan saale ruux ruux ka maqan yahay, ruux ruux ka maqan yahay, dad uklaagiyo iyo waali badana. Allah naxariistaada Cali xariifad, xariifkaana ina xaaja rag. Maanta Michael Jackson hadduu joogo wuxuu dhihi lahaa halay keeno ninkaani, caadi ma ahan, kooxdu ka mid noqonayaa buu dhihi lahaa, hana baree. Waayahay, aynu ku soconno bal. Haye, war wiilkaaday cajiib, qoftii waa heesaysaa wallaahi. Haye, mikrofoonka fiiri, mikrofoonka, wallaahi bilaahi tala fiiri. Hor maxaa qaldan? Qoftii Najmu Cudoon ahayd isbeddel waxaa ku yimi tagyiir oo aakhir kelm, kelmadda meeshii ugu dambeysay iska rogtay. Fanaanad waxay u dilaacday innaba aan caadi ahayn, innaba aan caadi ahayn. Waxay tiri aniga dhinacayga fankan u wareegay, yaab baan ugu yaab yaab. Wakaa wiilkii de, wakaa dee wiilkii, wakaa wiilkaa idiin sheegay reer Mudug ahaa, khatar inta la ballaar la egyahay sida loo jaasay walaysa islahayn. Litaygu wareegiyo sidii roon rabba ogehe wala aniga layre. Iskoor baan qaadnay, iskoor. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan u imaado Kabtan Ayuub. Meel walba ma fidmaa la joogtaa niyo? Social media qaatil bilaahi laga taagnaa, marba qof buu ku raraya, marba odag. Haatanna arooskaagii miyaa waxaa laga qaadayaa aroos, hees aroos oo laga qaaday dagaal iyo sidii roon rabbaa og walla aniga lay raray. Heesaha gabadha maadaa yidhi, heesaha abbaay ka qaad maadaa yidhi, maxay heese jacayl uga qaadi weyday? Cajiib weye wallaahi. Runtii waa u hambalyanaya qoftii Najmo ahayd. Horta intii kaftanka ahayd xagga iga dhig, laakiin Najmo waxayba la soo baxday. Horta waa fanaanad farta ka xiran, cod waxay la soo baxday inaba aan caadi ahayn, suuraa xagga idhig, laakiin waxay la soo baxday cod aan inaba caadi ahayn. Maasha Allah, maasha Allah, cod waxay la soo baxday khatara. Haddee awal ah farsamooyinkeeda waa dheeli jirtay iyo indha adaygeeda iyo waxeedii, wixii bay isku darsatay, wixii bay isku darsatay, wixii bay inta isku darsatay bay tiri ka bax, aniga ma ahi, ma ahi saa i moodeen, ma ahi. Najmu Cudoon markay caytamayso iyo markay ciyaarayso kee fiican tahay? Horta asxaabay, commentiga iigu reeba inay iska ciyaarto oo iska baashaasho oo faraxdo oo aroosyada saasoo kale uga ciyaarto iyo inay caytanto kee ku fiican tahay? Kolba aniga heesaha iyo meelahaasay ugula fiican tahay, cayada kuma fiicna. La yaab badana, ruux ruux ka maqan yahay. Horta anigu waa la yaabay asxaabey, mid waa la yaabay heesaha keligeedna maaha hadda, waxaan Najmo keliya kaga hadlaya maaha, laakiin waxaa jira heeso badan oo hadda aan caadi ahayn oo aroosyada laga qaadayo. Najmo keligeed maaha, waa soo bateen, laakiin arooskaa dhan oo muuqaalka laga duubay, war maxaa loo waayay YouTube meeshaa jooga Garoowe oo caadi usoo geliya? Maxaa looga waayay? Garan waaye. Laba laba daqiiqo, hal hal daqiiqo iyo Snapchat iyo waxaa loo ordaysaan TikTok. Arbaxa niyo ordaya horumarka ka qayb gala oo wax soo geliya niyo.
Cudoona magaalada Garow shidatay.
Cudoona shidatay.
Shidan tahay. Najmo Cudoon waxay noqotay fanaanada keliya oo Garowe u shidan tahay. Hadda kadib aroos Garowe ka dhici kara oo Najmo Cudoon la-aanteed soconaya now macal suuro. Najmo Cudoon heesay wadataa, macal suuraheeday wadataa, macal shacbiyadeeda. Heesuhuna waxa weeye iba kaafin weydeeda bay ka socotaa. Haye haye. Ware anigu waxaan u malaynayaa waa in lagu heshiiyey, waa heshiis baan u malaynayaa heesaha aroosyada labadii hodmee hoy wada gala. Waxaa laynaga daaya baarixi bay noqdeen, lama rabo. Fiiri ka bax. Najmo Cudoon waxay la soo baxday barnaamijyo cusub, heeso cusub, hawl iyada u taallo weeye. Ma khuseeyaan dadkan iyo waxa la qaadayo iyo heese jacayl iyo heese aroos ku munaasiba iyo waxaas iyada ma khuseyso. Heese badan bay qaaday taalo hae ka bax. Ragna taada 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 kama noqo. Wallaahi bilahi talaa aroosadii Najmo Cudoon baa ka raysay. Arooskii Kabtan Ayuub buuq iyo qalalaasay ka istaaratay. Waxaa u malaynayaa reer islaameedoo degan kuwan dee maba joogaanba, maba joogaanba. Dhinaca kale ordumaashadii ama iga xanaaqda ninkaa dagaal baa naga dhexeeya, laba xiniyood baa noo dhexa. Aniga isaga waxaan doonaa isnidhahnaa xagga iidhig. Dumaashi Ifraax Sandheere, walaal macaan, adiga igu qaado. Kabtan Ayuub baan xoogaa jarjaraya, adiga dhib ma lahan, xagga adigu ii taalaa, ma fahantay? Laakiin waxaan ka baqayaa arooskan dee waa arooskii Kabtan Ayuub oo isagu isagaa iska shidan ummadana 24-ka saac maaragtay hahey Puntland iyo intaa siyaasad kula jira mo. Laakiin Najmo Cudoon waxaan ka baqayaa in aroos inta looga wacdo ay ragna taada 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 kama noxo intay la tagto gabadhii aroosadda ahayd inay tirahdo dhin dhin dhin, ninka inta saa u fiiriso suurajkaahe dhilidhin dhin banga banga bango dhin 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 dhilidhin aroos ay tirahdo kaale saaxiib halkan dalqadayda iigu yeer, waa reerkii arooska ahaa. Sababtoo ah heesta ay arooska ka qaadayso qodhiin iyo xeradeen ila fiiriya, qodhiin iyo xeradeen ila fiiriya, heesta ila dhegeysa, heesta ila dhuuxa kaanu dhiganay meel talo. Taada taada. Ragna taada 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 kama noxo. Ina adeeray heestaani hees aroos ma ahayn. Waa ku wataa anigu sidaydaan kuu wataa haye.
Anaa wiil Mudug weeye iyo caawiya Najmo Cudoon magaalada Garowe lulaya.
Wiil Mudug Najmo Cudoon iyo waa aragtaan wiil Mudug ina xaaji rag. Waxaan u malaynayaa inuu halkaa iga soo dhagxiyo oo yidhahdo waryaha aabbahay maxaa ka rabtaa. Horta Najmo Cudoon iyo arooskii ay shidatay, horta Najmo Cudoon ay fanaanad baa tahay, kabtaadu nooma gasho, caadi ma tihid, maasha Allah, suurahaaga wado, Heesahaas aroosyada ka bedel, please. Kan waaba kuu maray arooskii Kabtan Ayuub, waaba kuu maray, waaba socdayba, muran ma jiro. Laakiin bilaa caleeg, aroosyada heesaha jacaylka ah usoo diyaari fanaanad farta. Horta aniga waa aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya Garowe, Boosaaso, Gaalkacayo waa kuu xoraysan tahay. Fanaan ama fanaanad agtaada inta timaado la dhahayo aroos, haya fanaanad heblaay noogu yara, no, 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 walaa Hargeysaan laga keenayn, walaa Xamar baan laga keenayn, walaa meel kalean laga keenayn. Adaa jabsaday, waa kuu xoraysan tahay. Macal suuro, macal heeso, heesaha keliya iga bedel. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Najmucudaan waxaan leeyahay inaadan horay u soco, igu qaado adiga iyo wiil Mudug. Waxaan leeyahay hawshiina iska wata, iska wata. Kolba markaasna soo kaxayso xariifkan ha ciyaaree, ilaa Michael Jackson buu qiilqiil gelin lahay. War intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.